Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qurba Joog oo aanu had iyo jeeraale ku lafagurno arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha meel kastoo ha joogeene, inkastoo ay xarunteenu tahay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinkeeda Twin Citieska. Mudanayaal iyo marweyn, sida aad nooga barateen barnaamijkan waxaanu ku qaadadhignaa arrimaha bulshada oo ay ka mid tahay nabaddu, waxbarashada, ganacsiga, dhaqdhaqaaqyada caafimaad iyo dhammaan waxyaalaha muhiimka u ah arrimaha bulshada ee qurba joogta Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaanu waraysi ku doonaa dadka muhiimka ah oo bulshada lafdhabarka u ah, oo wadaadadu ka mid yihiin, aqoon-yahamiintu ka mid yihiin, siyaasiyiintu ka mid yihiin. Maanta halkan waxaa marti inoo ku ah Sheekh Imaam Sheekh Sacad Muuse oo ka mid ah culimada ugu waaweyn culimada North America, gaar ahaan culimada gobolka Minnesota magaalooyinkiisa Twin Citieska. Sheekh Sacad, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Aadam.
Sheekh Sacad, waxaad wadaadnimadaada ka sokow iyo arrimahaaga waxtar kale aad bulshada u qabato, si gaara waxaad ugu magacaaban tahay madaxa guud ama president World Peace Organization. Hay'adaadu maxay qabataa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacd. Laqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wallahi laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awala adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Awalan waqabla kulli shayin, dadka bini aadanka ah meel ay joogaanba, gaar ahaan dadka muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan asxaabteeda ku baran North America, gaar ahaan Minnesota, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Aadam Cabdullaahi Aadanow, adiga oo adiga kooxdaaduba ay aada iyo aada u mahadsan yihiin inaad igu soo dhaweysaan buqcadan qaaliga ah ee bini aadanka tawjiihaadka dhinac walba ee faa'iidada laga siiyo aada igu soo dhaweysaan ee miidiyahan qaaliga ah ee maxaanku idhaahdaa u soo dhaweyseen. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waayo waxaad garateen waxaad dadka in yarun garato oo ah dadku waxay idhaahdaan hadiyad la isa siiyo ama maxaanku idhaahdaa gaajo la iska biiyo, war la isa siiyaa ugu fiican oo wax xun kaa reebaya, wax wanaagsanna kuu sheegaya. Marka halkan hay-addan aan hadda hor fadhiyo, midiyahan qaaliga ah, waagii la yidhaahdo barnaamijkan qurba joogga, aynu qurba joog inagu nahay hadda, aad igu soo dhaweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waayo dee birtan hadlaysa iyo telefishinkan hor yaalla iyo maxaanku idhaahdaa kamarooyinkani waxay ka turjumayaan hawsha ballaadhan eed qabataan, eed bulshada u qabataan. Marka aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddaanse usoo noqdo hay-addan World Peace Organization ee aan aasaasay anigu, aan yar qurxiya su-aashe, waxay ku fiican tahaan u malaynayaa inaanan hormarin maxay qabataa une, goormaad aasaastay iyo maxaad u aasaastay.
Inaan hormarino soo aadan caynka maaha.
Sax waaye, laakiin su-aalahaas waa noo soo socdeen.
Haa, way kusoo socdeen wakaa. Marka aan iskuba darno, dadku iyagaa asaafan doona, waynu u saraynaa dee, mogtahay.
Sax waay.
Waynu u saraynaa.
Sax.
Way hadal nin weyne waa gudbar. Marka haddii aan sheego sababtii aan u aasaasay hay-addan la yidhaha World Peace Organization, waxay ahayd 2001kii markii ay dhibaatadu ka dhacday waddankan Maraykanka, ee gaar ahaan magaalada New York iyo Washington, ee weliba sarihii dhaadhaara ee Twin Towerska la odhanayay ee dhulka lala siimay, ee dhibaatadaa dhacdayna ay sheegteen dad muslimihi, ay yidhaahdeen annagaa ka mas-uula, oo adduunkii argagax ku dhacay, oo maxaanku yidhi ay dadkii xataa masiixiga ahaa ee Maraykanka u qaadan waayeen inay intay dhibaatan inta la dhacdo haddana muslimku yidhaahdaan, qaar muslimka ka mid ah ay sheegtaan, yidhahdaan annagaa samaynay, annagaa waxaa samaynay oo ku faanay, ee adduunkii markaasi argagax ku dhacay iyo cabsi, oo muslimka iyo gaaladii aada moodid in laga dhex toosay ninkii ibliiska ahaa, ayaa waxaa dhacday Minnesotan joogay markaasi, ayaa haddana waxaa sii dhacday iyadoo arrintaasi dhacday in Soomaalidu ilan waa dad faduul badan oo faduusheenna badan iyo degdegeenna, hadday doonaan ragga qaarkii raalli ha iga ahaadaane, ee ay ku degdegeen oo inta Xamar laga mudaharaaday magaaladeennii Muqdisho ee caasimadda ahayd, la yidhi waxaanu taageersannahay ee falka halkaa ka dhacay siduu dhacay iyo ciddii samaysayba waanu taageersannahay, oo mudaharaadka waad la socoteen baan umalanaya, Xamar buu ka dhacay. Deetana CNN-ka laga soo daayey. Dadkii markaa Maraykanka ahaa ee dee waxaanay ku dhaceen ee sarahoodii dhadhaaraa iyo wixii agyaa hoos yaallay iyo dadkii ku jirayba la waayey, in dad Soomaaliyeed oo masaakiin ahoo qaar qaxooti ku yihiin Maraykan kuwii ka hadhay intay mudaharaadaan ay arrintaa sheegtaan oo ay hoosta ka xariiqaan ama saxeexaan loo qaadan waayo, CNN-ka laga sheegay iyadoo oo laga soo daayay calankii Maraykanka la gubayo. Rag maanta inay wax ka nool yihiin baa laga yaabay, makarafoona dhaadheer sitayna ee iyagoo calankii Maraykanka gubaya ku dul khudbadeeyeen oo ay leeyihiin waxaanu taageersanay ninka falka sameeyey buurta jooga ayaanu taageersannahay. Deetana markaa Maraykanku waqtigaasi sas baa lagu jiray, xaalku wuu xumaa marxaladdu. Deetana waxaa la eegay Soomaalida oo de maxaa hemay kuwani waa kuwii markii horena ciidamadeenna aynu u dirnay la dagaalameen dhulka jiidjiiday, maantana waxa Usaama bin Laden sheegtay bay qeyb ka yihiin oy taageersan yihiin. What is going on? Oo maxaa saasee u socdaan? Maxaase waxaa keenay? Maxaase inagu waajiba? Deeta waxaa la eegay Soomaalida, waxaa la yidhi oo kuwii gudaha ku jira hadday sidaa yihiin, kuwana soo qaadnay qaxootigaana ha la hubsado, ila waa la sasay. Waa tii markaa Minnesota halkay ugu badan leeyihiin la yidhi Minnesota ugu badan yihiin. Minnesota la yimid, deetana masaajidada iyo xawaaladaha iyo dhulkaas, Soomaalina waa taqaanaayo, markay dhibaata dhacdo way iska dhex toostaa. Qaar baa iska dhex toosay oo yidhi annagaa ka markhaati aho, xawaaladaha ninkaasaa laho, haddee lacag baa loo ururiyaa, waxaasaa jiro, yacni maaragta dad baa hadlay. Iyagu dee markaa moodaya inay mashaariic ka helayaan meesha, waayo masiibo kastaba qolba qolaa mashruuc ka dhigata. Deeta waa tii xawaaladaha qaarkood la qabsaday ee la xidhay, sida Albarakaad oo kale waaga waa la xidhay. Deetana dee waxaan eegay adduunkan cabsaday, maadaama aan nin yacni adduun arag leh ahay, diintana wax ka aqaana, dadkana imaam ugu magacaaban oo salaadaha ka bixiya iyo diintaba ku liilgareeya, yacni waxoogay waxaan isweydiiyey falkani. Markaa waxaan arkay inuu wax foolxun yahay. Deetana bal adduunkan kala sastay iyo dadkan yacni naxdintu ka dhex toostay sidaan ugu soo celin lahayn markaasi in la wada noolaado oo cabsida dadka laga biiyo. Markaasaan kitaabkeenna Qur-aankaan eegay. Markaas kitaabkan Qur-aankiihi, maa faradnaa fi lkitaab buu Ilahay Qur-aankiisa ku yiri, maa faradnaa fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka ilah waxba kuma dhaafin. Marka waxaa ii soo baxday bini aadanka Ilahay inuu abuuray, nabadgelyana uu baahan yahay meel kastuu joogana, kulligiina uu walaala yahay. Walaalnimadaas ta bini aadanka weeyi, ta diinta ma aha, laakiin ay leeyihiin luqooyin kala duwan iyo degaan kala duwan iyo maxaanku idhaahdaa culture kala duwan.
Iyo maxaanku idhahdaayoo kale midabo kala duwan iyo luqo kala duwan, laakiin kulligood uma Nabi Aadam. Waxa la yidhi wax isa siiya, wax istara, hayna isdilina. Wixii aad xumaa shaydaan ka xumeeyeen, dee shaydaanka iska cawdbilaysta oo shaydaanka iska celiya, fa innahu caduwun lakum, waa idin cadow. Dee markaasaan waxaan ii soo baxay dadku ay nabadgelyo u baahan yihin. Nabadgelyada kitaabka Qur-aankaan ka helayo, Allah huwa asalaam, salaamu qawlan min rabbi raxiim, udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Ya yani Qur-aanka ayaa waxaa iga soo baxday inta magaca Ilaahay ee salaam la yidhahdaa, magaca salaamka ee 99 isaga Ilaahay ka mid a, ahamiyadda uu leeyahay iyo wuxuu Ilaahay salaam magaciisu u yahay baa ii soo baxday. Waayo wax kasta oo adduunka jiraayay waxay ku joogaan nabadgelyo. Wax kastaa nabadgelyo ku yimaadaa oo fiican oo qurux badan.
Marka sheekh, haddaan usoo noqono, iga raalli ahow, adaa kuwa.
Markaasaan hay-addana aasaasnay oo nidhi dadka bal in yani loo sameeyo risaalad ah dadku inay noolaadaan, coexistence wax la yidhaha, biniaadamku wada noolaan karo, wixii qaldana la wada joogo, wixii qaldana la iska qaban karo.
In la wada joogo.
Waxaan inaga laynagu wajahanayna aynaan shaqaba ku lahayn, waayo diinteeni waa diinu salaam.
Sax. Marka sheekh, ma la oran karaa khaasatan hay-adaadu waxay ka shaqeynaysay ama arrintaadu waxaaba ka dambeysayba waxay ahayd dhexdhexaadin aad dhexdhexaadinayso, maadaama arrintaasu dhacday, in Soomaalida iyo Maraykanka aad dhexdhexaadiso oo nabad ka dhex samayso, mise nabad guud iyo maaragtay wax caalami ah?
Horta Dee magaca Ilaahay siduu ina amraya ee salaamkiihi waxa weeyaan meeshaan joognaba waxaynu ku amranay qofka bini aadamkiihi inuu naftiisana nabad helo, uunka Ilaahay kala nabadgeliyo oo bini aadamka ugu horeeyo. Xataa dhagaxa waynu kaa nabad helo. Dhagaxa sabab la'aan waa inaad jabin haddaad si kale u isticmaalaysa wey. Biyahana sabab la'aan waa inaad dee aanad ku israafin oo tuurin. Cuntada sabab la'aan waa inaad meel yacni waxa bini aadamku ka faa'iidaysanaya in la ilaaliyo wey. Marka taas iyadoo tahay caalamka oo dhan in ay risaaladu dee khusayso, haddana dee waxa marka qofka hor yaallay dee qofka marka xil baa ka saaran.
Sax waa.
Marka may ahayn dhexdhexaadin Soomaaliya iyo Maraykan, waxay dhexdhexaadin caalamka oo dhan ah, waayo caalamka waa iska dhex toosay. Ninkii Ibliiskii baa ka dhex toosay shaydaanka ay layidhi waa cadowgiina, iska ilaaliya. Marka deeto waaba iska ahayd tanoo waxa weeyaan markaasi dadkii Soomaalida markaan la shirnay Maraykanka, maalintii Maraykanka lagu shiray ee yidhi dadkan qaxootiga aheed soo qaadeen eed waxbarashada iyo caafimaadka iyo cuntada iyo guryaha iyo shaqadaba siisteen, waad ku mahadsantihiin, laakiin se cadow ma aha.
Hay'addaadu
Hadday cadow yihiin iyagu maydaan soo qaadateen. Waa arrintaan ku gar helay wey. Ma nin baa cadow soo qaata?
Sax waay.
Ya.
Sax may.
Hadduu dadku Maraykanka, Soomaaliya hadday terrorista yihiin ama ay cadow Maraykan ku yihiin, dee Maraykan lama keeneen. Waana sidaas. Annagu terroristayaal ma nihin, cadowna ma nihin, Maraykanku ma nihin. Hadday nahayna mamayna soo qaadeen. Marka caqliga dee saliimkaa diidaya. Marka waan u sheegno, waxaanu dadka Soomaalida wax ku xidhan meel fog maaha, cid kale oo ka dambaysaana ma jirto. Waa dad qaxootiga ku keenteen, wixii aad u qabateen waad ku mahadsantii. Markaasaa la yidhi, "You are right."
Waa mahadsantahay, sheekh. Sheekh, haba yaraatee ma la odhan karaa maadaama arrintaasu dhacday oo dad Muslim sameeyaan oo waagii hore maaragtay daarihii la qarxiyey, maadaama Soomaalidii qeybteed reaction noocaasa ka bixiyeen ama ficil noocaas oo ay taageerayaan, maadaama magacii guud oo Muslim la wadaago, ma la odhan karaa haba yaraatee wax saameyna waa ina ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed?
Nacam.
Ilaa iminka?
Nacam.
Maxaase ka mid ah?
Aadan ma waa su-aal aada u wanaagsan weeye. Nacam, waxa weeyaan wax yar oo sibiq ugu galaa jira. Haddaad qodax isku taagtoy ku muddo oo eeyar lagaa saaro, waxba dhibaato kuuma geysato. Haddii saxar ishaada gala, ishaada maxaa ka mid? Saxarkuna waa wax yar wey.
Sax waay.
Hadduu ishaadaa saxar galo oo saxarkaasi si cilmiyeysan markaa lagaaga saaro, inta isha la qabto lagaa yidhaahdo, dee ishaada way fayowdahay. Laakiin haddii la marmaro oo gacanta loola tago oo saxarkii isha lagu marmaro ama qodaxdii lugta kaa mudday lasii fogeeyo, waa lagu ilbeelaya ama waa lagu lugbeelaya. Marka maxaa dhibaatada u malaysa? Waxa ugu yar wey. Tusaale baan kusoo qaato.
Aada iyo aad.
Marka maalintaasi adduunku kala sasay ee Ibliisku ka dhex toosay ee Maraykankana weliba ay u qaateen yani wax lama filaan ah, yani waad ogeyd, waxay arrin lama filaan ahayd. Saskaa dhacay dee dhaawaca uu Soomaalida u geystay. Markaynu wax qayb ka noqonay, wax sheeg sheeganay, in isa sheeg sheegnay, innagu dadkaa faduusha badan baan nahay, war dee faduusha iska daayaan leenahay, innagiibaa saa isku ah. Dee caalamkina markaa waan dhimaynaa markaa inagu nabadgelyo isa siin weyno.
Way keenaysaa markaasi, way keentay.
Way keentay. Marka sheikh, haddii aan usoo noqono khaasatan arrimaha Soomaalida, dhibaatada ugu weyn oona haysta waa nabadgelyo xumo dalkeena. Iyada maxaa waajib ah ina saaran? Maxaase xaggee ina ka haystaa oo nabadgelyo xumadan ino ka timi? Maxaa ina ka khaldan oo nabadi ku imaan weysay? Maxay kula tahay maadaama hay-addaadu nabad ka shaqeyso?
Aadan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Soomaalida waxaa ku dhacay fitno iyo dagaal sokeeye. Burburku intuu leegyahay ad aragtayna waad aragtay, ilaa hadduu sii socdaa oo civil warkii ma dhammaan, fitnadiina ma way socotaa. Maalinba shaar bay gashanaysaa, maalin jabhaday gashanayd, maalina qabiil bay gashanayd, maalina warlords bay gashanayd, maalin maxkamaday gashatay, haddana waxyaala inaan sheegi karayn baabay gashatay.
Oo sii gashatay.
Sii gashatay. Marka fitnadaas socotaay dee waxa u nasiib darro ah inaan garan weynay meeshan halkay nooga timid. Waxay nooga timid marka hore waa dee naf iyo shaydaan wey. Bini aadanka waxa la yidhi dhibaato waxa u geysta waxa la yidhaha aniga, anigaa u dhegaysata. Dhibaatada ugu weyne bini aadamku garan waayo waa markuu aniga uun yidhaahdo, uu adiga ku odhan waayo. Waayo haddaad adiga tira, hadduu adiga ku yidhahdo, adna adigaad leedahay, marka waa la israaci karaa. Laakiin markuu qofku yidhaa aniga uun, anigu uun, ka kalena wuxuu leeyahay aniga. Marka ana aniga ka timid, dagaalkan baa ka dhacaya markaa dagaal.
Shiikhu, nabadgelyo xumada marka.
Markaa nabadgelyo xumada dee waxaa wadataa anaaniyadaasi, waxba aan isku huri weynay ee aan kala dambeyn weynay, een ismaqli weynay, een danaheennii garan weynay, dadnimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo dalkeennii iyo wadaniyadeennii garan weynay baa keentay oo nin walba anaa ka dhex toosay. Sidii la yidhi ibliiskaba anaa ka dhex toostay markii la yidhi malaa'igtii Aadan u sujuuda, ee malaa'igtu u sujuuday, dee wuu diiday markaa ibliiskii iyo wuxuu yidhi maxaad u diido? Ana khayru minhu buu maadaa ka khayr badan oo maxaad uga khayr badan tahay? Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin buu yidhi. Isagana naar, aniga naar badiga afista dhoobaad ka abuurto. Wuxuu u haystay in naartu dhoobada ama ciidda ka khayr badan tahay. Marka ibliiskaasi ana looga soo saaray ee la yidhi fakhruj innaka rajiim la yidhi, naga bax, ayaa markaa bini aadankii la joogo la yidhi ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan bu ilahay qur-aankiisa kuleeyahay. War ninkaan waa cadow, cadow ka dhigta ayaa Soomaalida dhex galay oo meel fog baa laga doonayahay. Waa aniga ibliis wato, naf iyo shaydaan wato, nin walibana wuxuu doonayaa isagu dadka inuu wax walba helo, kuwa kalena anaga waxba helin.
Sheekh, adoo soo koobay, marka ma waxaa leedahay guud ahaan nabadgelyada xumada jirta oo Soomaalida ka dhex taagan, ama qurbe ama banaan, iyaga gacantooda ku keensaday, cid kale shuqul kuma leh oo ajnabi haba yaraatee?
Waxa weeyaan horta dee bini aadamku isa saameeya oo ciddii mushkilad doonaysaa mushkiladda dab bay ku shidaan.
Sax waaye.
Oo waa la isa saameeyaa bini aadamku, oo dee dad baaba mushkiladda socota ka dhiganaya mashaariic. Haddii dhibaata meel ka dad mashaariic ka dhigta, laakiin oo waa la isa saameeya, laakiin yani aasaasku waa Soomaalida wey. Waayo caqligoodiina wuu jooga, dalkoodiina wuu jooga, dad isku dhaqana oo isku diina oo isku caada ah oo isku wadana oo isku luqaa weeye Soomaalida. Waa rixim kulligeed, waa walaalo. Waa walaalo weeye. Marka dadkan Soomaalida ah ee sidaa walaalaha ee kulligood halka qoyska ah, dhibaatada haysataay waxa weeyaan oo aanay garanini waa naf iyo shaydaan. Markaa qof waliba inuu meel iska dhigo waxaa lagaga bixi karaa, lagu soo celin karaa wixii dalkeena iyo dadkeena nabadgelyadu ahaydba. Magaca Ilaahay salaamka la qaato oo Ilaahay loo soo noqdo oo la toobad keeno, la iscafiyo, deetana nin waliba anadiisa meel dhigay, qabkiisa meel dhigo, oo markuu qabkiisa meel dhiga yidhaahdo adigu walaal adaa waxaan ku fiican, adna adaa ku fiican, adna adaa ku fiican, marka innagaa imanaysa, marka anigaa meesha ka baxaysa.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Sacad. Haddii aan su-aashan ugu dambeysaa, iyadana inaan soo gaabinaa u baahna maadaama waqtigu inu ku yaryahay.
Miyaad 15 daqiiqa mar ku darsataa?
Marka wadaadadu waxa waaye wadaad baa tahay, maasha Allah, nabadiina waa ka shaqeysaa, intaasaa isku darsatay. Wadaadadu wax badan bay dacwada inuu ku yeeraan, nooc kasta ha ahaadeen. Ma laga yaabaa inay ka gaabiyaan arrinta nabadda, inay emphasize gareeyaan ama carab ku adkeeyaan? Shiikhow, maxay kula tahay taas?
Horta dee horta culimadu dadku bay ka mid yihiin oo waa bini aadam wey.
Sax waa.
Bini aadamkuna kulligu wuu qaldamaa. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum khataa'uun wa khayru khataa'uuna attawaabuun, kullukum khataa'uuna wa khayru khataa'uuna attawaabuun.
Waad gaftaan kulligiin, laakiin waxa ugu khayr badan kiina soo noqday astakfirullah yidhahda ee isdhiiba, oo xataa qof hadduu dembi ka gala yidhahda iga raalli ayo cafis fidiya. Marka dee culimmadu dadku bay kamid yihiin, dhibaato dadka ka badan bay wax dhinac ka saamaysa. Marka dee waxaan leenahay sidaaba iyagu dee risaaladii Nebi Maxamed sidaano kitaabka Qur-aanka ay xambaarsan yihiin.
Sax waay.
Oo culamaa warathatul ambiyaa wey, oo iyagu dadka way ka duwan yihiin. Nebiyadii bay dhaxleen. Marka dee qof walbana Ilaahay baa og, niyadiisana Allah og, laakiin inagu dhinaca fiican baan ka eegaynaa iyo risaaladda ay sidaanoo waxaan leenahay waxay qabteenna fajasaahum Allahu khayran, hadday wax ka gaabiyeenna waxaan leenahay dadka idinkaa tusaale u ah iyo horseeda haddee kusoo noqda.
Aada baa umahadsantahay, Sheekh Sacad. Hal su-aal oo kale, Sheekh Sacad, oo Soomaaliya dhibta jirta iyo dadkeena dhibta haysta waxyaalaha waxaa kamid ah xisbi xisbiyo sida iyo guruubyo siyaasadeed iyo sida kuwa warlords la dhaho, kuwa wadaado Al-Itixaad, Al-Shabaab, Al Islaax, SNM, SSDF, muxuu ahaa, gobollo magacyo la baxay. Okay, dhibaatooyinkaas oo dhan baa ka jira wadankeeni oo maaragtay dadkaas magacyada iyo taytalada gaarka ah kala wata. Okay, haddii aan kuwa kale kasoo tagno, diintu maxay ka qabtaa in culimada dadka diinta dadka ku hogaamiya inay xisbiyo kala sheegtaan oo dhahaan Al-Itixaad, Al-Ictisaam, Al-Shabaab, al muxuu ahaa Islaax, al ma la oran karaa magaca noocaasa wuxuu sameynayaa daa'iro qolo kasta u khaasa oo shuruudo gaara dadka inay galaan uga baahan ama dhibaatooyin oran karaa, ma la oran karaa?
Oo anigii xambaar, anigi bay xambaarsan tahay dee, soo maha?
Ha, ma la oran karaa taas?
Horta aadan
Haddii aan su-aal kale kugu daran, adigu xisbigaa kamid tahay, sheekhow?
Aadan, maxaan ku idhaahdaa, waa su-aalo muhiimaad i weydiisay oo dadka in loo bayaamiyo u baahan. Waxaanay ku habboon tahay likulli makaanin lahu maqaal baa la yidhi. Maqaamkeena horta biiska dee way ka yar baxsan tahay. Laakiin hadday su-aal meesha taalla tahay oon ka jawaabo, waxa weeyaan marka ugu horeysa wanay kuu sheego culimadu dadkay ka mid yihiin.
Ha, arrinta culimada magacyadooda bes.
mid wuu Jiraa, mid toosayna waa jiraa.
Waay.
Taa idinkaa anigu waan sarayaa, idinkaa saafan doona. Marka waxay ummadda u qabtaane ay u horseedaane dee dacwadda iyo diinta iyo dadka ilaahaysa in loogu yeedho ayaa wax walba ka weyn oo iyago kolleyta ixtiraamkoodaan siinaynaa. Waa qofka gashan ee labisan akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ku sifooba taas, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, khaatamul anbiyaa mursaliin. Dadka markaa dee qofkuna waxna wuu ka gaabin karaa, ama jahli baa keeni karaa, ama aqoon lah baa keeni karta, laakiin inagu xagga saraan ka qabsanaa, risaaladda ay wadaan baan ay xambaarsan yihiin yaan ku ixtiraaminaa.
Magaca magaca xisbiyada culimada.
Intaa yar kaga baxo, Kooxa kooxaysiga iyo xisbi xisbiga iyo waxaasi wixii aan shareecada Islaamka ah aanay ogolayn, qof waliba wuu is og yahay, ama ay wax kale ku dhex jiraan oo dee waxyaalo kale si kale u muuqday een diinta waxba taraynin, waxba kama jiraan. Laakiin diintu waxay ogoshahay wixii shareecada Islaamka ku dhex jira ee kaabaya iyada ee dadkana ku taraya ayay diinta Islaamka ogoshahay. Oo waxa ka weyn inama mu'minuuna ikhwa la yidhi, dadka mu'miniinta iyo muslimka waa walaalo wey.
Sax waay.
Inama almu'minuuna fa aslixuu bayna akhwaykum, walaa dadka mu'miniinta waa walaalo buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ee fa aslixuu hagaajiya bayna akhwaykum, kuwaa walaalaha ah dhexdooda hagaajiya. Marka innaga mas-uuliyaddeenu waxa Allahina garansiiye waxa weeye, haddaynu qurbaha joogno, inu Minnesota joogno iyo haddaan dalkii joogno iyo haddaan adduunka daafiisa kala joogno, inaan nafteenna islaaxino oo aan mujtamacaan joogna la islaaxino, oo hadda imiga xilka Minnesota inoo yaalla xaq iyo xuquuq aynu ku leenahayna aan raadsanno si wada jira ah oo muxtarima oo dadku isaga raalli yihiin loo tashado, waajibaad kale nagu leeyahay sidii loo gudan lahaa shareecadu ogoshayan dee laga tashado oo lagu dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Aniguna aan kuu sheega marka anigu risaaladda aan sidaa inaan kooxahayn kutusaysa, kooxa kooxaha midna kuma jiro.
Sax waay.
Risaalatu salaam, risaalada Allah huwa salaam, Ilaahay waa salaam, magaciisa salaama, wasalaamu huwa ismun min asmaa illah alxusnaa, magacyada Ilaahay buu ka mid yahay 99 sama. Assalaamu huwa taxiyatu almuslimiin, taxiyatu lmuslimiinta weeyaan, dadka muslimiinta salaantooda, taxiyatu lmuuminiin, dadka muuminiinta salaantooda weeyi, wa taxiyatu ahluljanna, Ahlu jannaha salaantooda wey, wa taxiyatu lmalaa'ikana wey. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: haddaad dad Muslim tihiin, markaad intaas soo gudataan oo shareecada Islaamka ku dartaan, iyo maalinta yowm alqiyama waxaa la odhanaya: "Udkhuluuha bisalaamin aaminiin, salaamu qawlan min rabbi raxiim." Jannada nabadgelye ku gala oo salaanteeda ku gala oo yacni wataas jidkayga toosan raaca yaa laynagu leeyay. Inagoo adduunyada joogna la leeyahay jidkaaga dooro, Allah ina doorasiiyo. Waxa aan kusoo gabagabinayaa su-aashaadii dambe ee aan ku khatimaya Liibaan, maxaan ku idhaahdaa, iyo Cali Muuse iyo Aadam Cabdullaahi iyo Cabdulqaadir, intiinaasi oo gruubkaasi mutakaamilka isku kaashaday dadka inaad cunto fiican siisaan, waayo miidii waa cunto fiican haddii si fiican loo qurxiyo. Dadka wuu gaajo tiraa, tijaah fiicanna wuu siiyaa, horumarkoodana qayb uu ka qaataa. Maxaan ku isku bahaystay inaad arrimaha ka shaqaysaanna aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hore iyo gadaalba wixii aad qabateena wanaagsanna fajasaakum Allahu khayran, waxaa wanaagsan aad qabateen qaban doontaanna fajasaakum Allahu khayr baan idin leenahay. Ilaahay khayrka idin waafajiyo. Anigu wixii aan ku hadlay ummadda ay maqlaysa ee bini aadanka ee muslimka ee Soomaalida, wixii Ilaahay iyo kalaamkiisa iyo wuxuu raalli ka yahay rasuulkeenu aley Ilahay iyo rasuulkeenuba waa min Allah, wixii kefsanina waa min nafsi wa min ashaytaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Mar labaad Aadan, maadaamaad ag fadhida adigood ragga iga soo dhowdahayna, aad baad u mahadsan tahay. Wabillahi towfiiq, sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
War maxaa noo haray?
Mudanayaal iyo murweyn, barnaamijkeenii Qurba Joog intaas ayuu maanta nooga egyahay. Maanta waraysi waxaanu kula yeernay President of World Peace Organization, Sheekh Imaam Sacad, oo wadaadada culimada Twin Citieska ka mid ah. Waxaa xusuusin mudan inuu iskudubaridaha barnaamijka iyo soo saaruhu yahay Cabdiyare Gurxan. Tan iyo kulantida mooxiise leh, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabillahi towfiiq.